بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إلهي baa subxaanahu watacaala mahad dhammaanteed iska leh. Sidii shalayto laynoo sheegay, maanta oo salaaso ah, su-aalaha runtii aad iyo aad u fara badan awgood waxaynu ku dari doonaa labadii maalmood aynu markii hore su-aalaha ugu talagallay. Waxaana su-aaluhu ay noogu qaybsanaan doonaan sidii horeba aynu usoo marnay, qeybtii la xidhiidhaysay soonka iyo qeybtii cibaadaadka guud ahaan iyo qeybtii bulshada. Fadiilat Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ayaa inooga jawaabi doona. Haddii aan ku bilaabo qeybta Ramadaanka, fadiilat Sheekh, ama soonka la xidhiidha, waxau leeyahay saa'ilkani: maxay diintu ka qabtaa lamaane muddo sannada a kala maqnaa oo uu ninkii safar ka yimi haddii uu xaaskiisii ka codsado inaanay soomin maalintaasna ay dib ka soo qallayso si aan kafaara gud ugu waajibin, xukunkoodu muxuu noqonayaa? Nin kale oo dhallinyaraaba wuxuu leeyahy: fadiilata sheekh, wakhtigii soonku uu igu waajibiyey muddo ayaanan soomin, sannado fara badan oo tiradoodiina aanan garanaynin baa iga tegey, marka maxaan yeelayaa, sidee baan usoo qallaynayaa? Su-aasha saddexaad waxa uu leeyahay: waxaa jira rag fara badan oo sooma oo tukada bisha Ramadaan, habeenkii oo dhanna iska qaylo oo qaad ku qaata, marka cibaadadoodii maxay noqonaysaa maadaama wakhtiyadii markaa muhimka ahaa qayilayaan? Su-aasha ugu dambaysa waxa uu leeyahay saa'ilkani: waxaan ahay wiil dhallinyaro ah, waxaan yeeshay kaldii xanuun, dhakhtarkuna waxa uu amray inaan biyo aad u fara badan cabbo, muddo 3 maalmoodaba aanan soomin, markaa daruuro may noqonaysaa hadalkaa uu dhakhtarku igu yidhi? Maxaanse yeelayaa oo sidee ayaan usoo qallaynayaa?
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, wabacd. Soomka uu ninku xaaskiisa ka codsaday inay iska jebiso, hadduu yahay mid faral ah, ama Ramadaan ha ahaado ama soom kale, kama yeelayso. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Cid waxba lagama aqbalo iyadoo Ilaahay la caasiyayo. Hadduu sood sunno a yahayna wuu heli karaayo, xaq buu leeyahay. Soom badan baa iga tegey, qadarku ahaana garan maayo, inta u badan baad ku xisaabtamaysaa weeye jawaabteedu. Haddaad aad kala garan leedahay inuu 6 sano ahaa iyo inuu 10 sano ahaa, 10-ka sano ku xisaabta, 10-ka sanoba soonkoodii soo qallee. Nebigu wuxuu uhi: fadaynullaahi axaqu an yuqdaa. Daynta Ilaahay baa ku habboon in la qalleeyo. Wax sii badanna ma ahee, 12-ka bilooduun hal bil raaci, hal bil unbaad soomi 12-kii bilood. Haddaad laba saddex bilood soontood kala googo'anna waad heli kartaa, laakiin daynta Ilaahay maadaama Ilaahay uu soo hanuuniyey, iska bixi. Qofka habeenkii intuu maalintii sooman yahay uu tukanayo, uu qur-aankii akhriyayo, habeenkii macsiyo ku soo jeeda, macsiyo iyo dembi buu habeenkii ku soo jeedaa, wuxuu kala tuurayaa kaydkii uu dhigay, ama si kale haddaynu nidhaahno, cibaadadiisii ajrigeedii uu dhigay ayuu rifayaa oo uu duminayaa oo uu yaryaraynayaa. Jaad iyo sigaar inay macsiyo yihiinna hadda la isweydiin maayo, waa macaasiday ku jiraan. Marka dadka waxa waajib ku ah macaasida noocyadeeda kala duwan, dembiyada noocyadooda kala duwan inay iskaga tagaan si daacada iyo cibaadadoodu ay ugu hagaagto. Waxa ay ku soo jeedayaanna uu noqdo inay habeenkiina qiyaam iyo qur'aan, sarajoog iyo qur'aan, maalintiina siyaam iyo sadaqo iyo qur'aan. Sidaasuu khayrku isku biirin karaa. Nooc waaliya waa inaanay dadku u dhaqmin oo marna camalkii khayrka ahaa ay dhisaan, marna cagaf ay ku dumiyaan, taa ha iska daayaan. Su-aasha afraad, haddaad bukaan tahay oo soomku ku dhibayo oo dawo qaadanayso, Ilaahay baa qur-aanka dhexdiisa kugu xalaaleeyee, iska cuno, iska cab, soona qalle ha dhowto. Dhibkaas wax dhibahoo ku saaran ma jiro. Ilaahay baa aayadaha soomka ee Suuratulbaqara waxau yidhi: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar, yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr.
Ilaahay fudayd buu idinla doonayaae, dhibaato idinlama doonayo. Markaa qofkii buka ama safara ha iska cuno, ha soo qalleeyo. Qur-aankii baaba caddeeyeyba. Markaad kelidaada ka ladnaato, biyahaaga iyo waxaaga iyo dawadaada iska cabo, uun soo qallee. Wallaahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, fadiilat sheikh. Su-aalaha cibaadaadka guud haddaynu u nimaadno, waxa uu leeyahay qofka su-aashan soo qoray: sujuudda marka qur-aanka la akhriyayo la sujuudo, ma ii bannaan tahay inaan sujuudo anigoo bilaa weyse ah? Sidoo kale haddii aan ama meel bulshadu isugu timaaddo qur-aan ku akhriyaya ama meel caama oo aan sujuudi kari waayo, diidmana aanay iga ahayn, wax dembiya ma ku leeyahay? Su-aasha labaad waxa uu leeyahay fadiilat sheekh, waxaa jira macmiil ka mida macaamiishayda oo danyar ah, xaaladdiisuna ay aad u liidato, deynna aan ku leeyahay. Markaa lacagta sakada ee igu waajibtay deyntaas ma ugu bixin karaa anoo lacagtaas khasnadeyda uun dib ugu celinaya, buu leeyahay. Su-aasha saddexaad waxa uu leeyahay saa'ilkani: nebiga sala allahu calayhi wasalam markii la dheelmiyey, Ilaahay ma waxa uu arkay si toos ah mise xijaab ayaa u dhexeeyey? Su-aasha afraad waxau leeyahay fadiilata sheekh, waxaan joogaa waddan aan muslin ahayn oo aan lahayn masaajido, waxaanan haystaa laba wiil oo 7 jiro ilaa meelahaas ah. Markaa labadooda ma tukin karaa oo jamac ma noqonaynaa, buu leeyahay.
Bismi illaah. Sujuudu tilaawa, sujuuddan qur-aanka iyo sujuudda shukriga iyo hal yushtarad laha dahaara wamaa xukmuha wey su-aashu. Dahaaro miyaa loo shardiyaa? Xukumkeeduse waa maxay? Xukumkeeda waxaa la isla waafaqsay inay sunno tahay oo faral aanay ahayn. Sidaa daraaddeed waad iska dhaafi kartaa, waanaad sujuudi kartaa, siduu nebiguba sameeyey calayhi salaatu wasalaam. In loo dahaaro qaato madhabta shaaficiyada qaba, madaahibta kale waxay u badan yihiin inaanay waxba shardi u ahayn dahaaradu, oo iyagu waxay leeyihiin salaaday la mid tahay, laakiin wax daliiloo sheegaya inay salaada la mid tahay ma jiro. Mukhtalafaadna way la leedahay salaadda ay kaga duwan tahay. Isagoon dahaaro qabin buu iska sujuudi karaa bay culimmadu u badan yihiin. Su-aasha labaad ee aad deyntii aan qof ku lahaa sakada ma u jari karayaa? Maya, uma jari karays. Waana nooc laxejecla xumo ah. Dadkii uu sakada ku lahaa un inuu idhaahdo wariyaa kolley waxba kaa soo bixi maayaane, 10kii kunan kugu lahaa adeer dib baan u qaatay, anaa bixiyey oo isa siiyey, iska tag, waxaase arrin maaha. Baabulaxejecla xumaa la idhaah. Waxaa diidaya Ilaahay baa wuxuu uhi aqiimu salaata wa aatu zakaa, sakada dhiiba. Miyaad dhiibtay? Dee mabay ku dhaafine. Wa aatu zakaa baa sakada bixiya, waa aayadda culimmadu daliishanayaan. Marka waa inaad horta miskiinkii u dhiibtaa tidhaahoo hadda daynna waan kugu lahaaye ogow. Marka hadduu ku idhaahdo waa yeelkeeduu jeebka gashado, wux uu lahaa weeye, ku qabsan mayse, maad lahayn sakada, isagaa lahaa. Marka hadduu halkaa ka baxo, dee maxkamadda ka ashkatee. Haddii uu ku siiyuu ku idhaahdo war bal waa tanoo dee kaa guddoomaye, intii dayntiina waa tanna, dee waa nasiibkaa. Laakiin horta ninkani wuxuu leeyahay si adigu melihida, isagaa leh, mushtarag baa ku tihiin xoolaha, intan buu kula leeyahay. Marka intiisii ha ku dhegin oo ha ka dhex toosine, horta u dhiib. Marka ha ka arrimiyo, awoodda ha yeesho, ama ha la taga ama ha ku siiyo. Jawaabtu waa caynka. Haddii kale kaamay ansixine, aduunbaa isu camiray, sakadii dib u bixi. Su-aasha kale a nebigu miyuu arkay calayhi salaatu wasalaam Ilaahay? Ahlu Sunna Waljamaaca bima fiihim asaxaaba lahum qowlaani fi hadihi almasala. Asxaabtii baa laba qowl leo, qaarkood waxay leeyihin wuu arkay, qaarna ma arag. Ibnu Cabbaas baa ku tegey, wuu arkay habeenkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay. Caaisha iyo cid ay la socotaana waxay leeyihin muu arag nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenkaa Ilaahay. Ee aayaadkan suuratu Najmi iyo aayadaha kaleba ciday ka warramayaana uu arkay malakuljibriil unbuu ahaa. Xadiidka saxiixu Muslimna taasuu ayidaya. Nebigaa la weydiiyo Ilaahay ma aragta? Wuxuu uhi nuurun annaa araahu, nuur seen u arki buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka taana jawaabteedu waxa weeye, mu'miniintu iyaday ambiyadu horkacayaan, Ilaahay aakhiro unbaa lagu arkayaa subxaanahu wa tacaala. Lan taraanii, siduu Ilaahayba Nebi Muuse ku yidhi. Su-aasha ah aniga iyo inamadaydu jamac ma samaysan karnaa iyo ehelku haddii aanaan masaajid muslimiini ku tukanayaanba aanaan haynin? Jawaabtu way koobanto, haa weeye. Qofku ehelkiisa iyo ubadkiisa iyo aqalka inta joogta jamac buu ka dhiganayaa.
Jamac weynoo ku waajibaya oo u tago oo ka agdhowba haddii aanu jirin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, fadiilat sheikh. Waxaynu geli doonaa su-aalaha bulshada. Su-aasha ugu horeysa waxau leeyahay sheekh, nidaamka muraabaxada ee bangiyadu ay isticmaalaan, haddii aan bangi u sheego lacag inuu amaahiyo si aan meherad ugu maalgeliyo, kadibna lacagta aan ka qaato howlo kale oo wixii aanu ku heshiinay aan ahaynna aan ku isticmaalo, ma ii bannaan tahay? Su-aasha labaad waxuu leeyahay, haddii ay tuugu ii qabato habeen oo aan iska difaaco, iyagiina aan dib waxyeello u gaadhsiiyo, ma laygu leeyahay? Haddii hub sida qori ama toori ama waxay siteen aan ka qaado, iyadana xukunkeedii muxuu noqonayaa? Su-aasha saddexaad, ilkaha dahabka ah buu leeyahay ee raggu gashadaan, xukunkiisu ma la mid noqonayaa dahabkii ragga loo diiday? Su-aasha ugu dambaysa waxau leeyahay, fadiilat sheekh, ka waran furniinka, haddii uu ninku saddexda dalqadood mar israaciyo ama uu laba mar israaciyo ama uu saddexdii kala jarjaro, ma hal mid uunbaa dhacaysa mise way israacayaan?
Bismillaah. Muraabaxadu waxa weeye beec laga sii macaashayo. Baanku waxbuu soo iibsanayaa, qof buu ka sii iibinayaa. Marka waa beeca mushtarigan oo kale uun, wax ka duwan maaha. Marka haddii aad wixii uu soo iibsaday ka sii iibsanayso, intii uu soo iibsaduu la soo wareegay kadib, waa beeco, waa xalaal. Laakiin haddii aad u marmarsoonayso, aad u xeeladaysanayso kaash inaad qaadato, kaash oo waxaad u dhukusaysaa uu yahay lacagaad qaadato, waa ribo. Waana sida dad badani sameeyaan, su-aashana ka muuqanaysa. Oo baankii baa wuxuu leeyahy gaadhigani iibi, waan kuu iibiyey, orodoo kii ka qaada buu leeyahy gaadhiga. Kii gaadhiga macradku leeyahy waar ii dhib, lacagun baan rabay ba anugu adeer, gaadhina maanaan rabini, lacag baanu rabnay, intiisana baanka waan siin doonaaye lacagta ii dhiib. Nafs ariba. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tastaxiluu maxaarim allahi biadna alxiyal, laa tartakibuu martakabat alyahuudu wannasaara, martakabat alyahuud. Yuhuuddu ficiladii xaaraantaha ay sameeyeen ha samaynina, oo xeerado yar oo soke oo macno lahayn xaaraanta ha ku xalaashanina. Marka hadday kaa daaco tahay inaad alaab baankii ka iibsato oo isaguna uu soo iibsado, alaabta qaado, dabeetana suuqa la galo, dadkaa Ilaahay ka iibi, way ku bannaantahay taas. Intaasaynu taa odhan lahayn. Markaa dusduska ha la iska daayo, sharciga ha la ilaaliyo, haddii kale waxaad wadataa buu barako beelaya. Su-aasha kale, tuugga ma dili karaa? Wata sharcigu waxa uu qofka xaq u siiyey maa yusamaa bixaqu dafci, waxa uu xaqu leeyahay isdifaac ayuu qofku xaqu leeyahay, oo haddii saa'il uu soo weeraro wuu isdifaaci karaa, laakinahu yadfac nafsahu bilakhafi falakhaf. Waxa uu naftiisa ku difaacayaa wixii uu kolba kari karee u sahlan. Hadduu qaylo ku difaaci karo, hadduu ku difaaci karo waxuu ku dhufto, eryaduu eryo, ciduu kaashado. Markaa difaacaas sharcigu wuu siiyee, halka u dambaysa dhibaatadayuu ka bilaabay ee inta siduu isaga difaaci karaha ka bilaabo. Isagoo difaaca ku jira, wixii waxyeelaha uu geysto garsoorkaa loo bandhigaya, sharciguna waxba kama soo qaadayo. Ee hadur baa la yidhaahdaa ilaa qatli hadday gaadho ama isagaba la dilo. Wuxuu dilaana waa hadur, isaga haddii la dilana waa shahiid. Taana nusuus badan baa dee ku soo aroorto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid. Qofka isagoo xoolihiisa difaacaya la dilo waa shahiid weeye. Soomaalidu laakiin taa ma yaqaanaane, nin reer hebelaad isku taabatee dhigun weeye, waryaa ama tuuga annagu ka soc xagga iyagu ka socday bay ku odhanayaan ba hadday doonaan. Waar wuxuu doonaya ha ahaadee noogu shub bay ku odhanayaan. Laakiin si kastaba ahaadee, xagga sharciga xaqu dafci buu leeyahay qofku, xaqu difaac, inuu wax iska difaaci karo. Garsoorkuna waa muhiim inay taa u eegaanoo xataa qaanuunkan xune gaaladu ay samaystaana wadciga nidaamkaasi wuu ku jiraa xaqu difaac qofku inuu leeyahay. Su-aasha kale ah, ilka dahaba ma la gashan karaa haddii ay kaliftaha ah? Oo maalan wax kaloo kuu geli karaa haddii aanay jirin, waa samaysan karaa qofku. Oo mararka qaar baa dee ama caabuq ama ur ama infection ay sameeyaan wixii kale. Marka hadduu dabiibka iyo dhakhtarku uu ku taliyuu yidhaahdo kaasunbaa ugu fiican oon wasakh iyo dhib kale keenaynin, waa gashan karaa. Waxa uu daliilaa Nin asxaabtii ka mid ahaayoo berigii jaahiliyadii sanka la gooyey ayaa san wuxuu gashaday lacag mise maar, san kale aan dahab ahayn buu gashado, markaa ur buu sameeyey, wuu bedelay oo dahab buu ka dhigtay sankii. Wakhtigii nebigana way ahayd oo nebigu u ogaa calayhi salaatu wasalaam. Dee waxay la tahay san dahabaa ka weyn ilig dahaba. Marka waa masalo jaa'isa weeye. Dalaaqa saddexda ah ama labada ah ma mid baa laga dhigayaa mise laba mise intuba way dhacayaan? Culimada islaamku waxay u badan yihiin 95% in dalaaqaasi uu saa ku dhacayo, oo ninku hadduu xaaskiisa ku dhaa saddex baad iga tahay oon ku furay, ilaa ay nin kale soo guursato aanay xalaal u hayn. A'immada qayb ka midii waxay qabaan in saddexda ama labada mid laga dhigayo. Nusuusta isku khilaafsan yihiin hadda way ka ballaadhantahay wakhtigan in lasoo qaadan karo. Sidaa daraaddeed waxaynu Soomaalida kula talinaynaa, dalqadda laguma ciil baxe eh, wixiina kala yaryaraysta iyaydaan murugadu idinku badanaynin. Markay habartaysa seegaa wuxuu leeyahy si aad uga ciil baxdo. Ninbaa shalayta noo yimid oo wuxuu idhi intay waxbaan faray oo intay yaro diiday ayaan ku idhi buuhi mid baan ku furo, labaan ku furay, oo 100 baan ku furo, 1000 baan ku furay. Isagii baa noo sheegaya. Haddana waan ka yaro dhaqaaqo, waan soo noqdo, intii in la eg baan furay buui. Beri ka sii horraysayna mid baan furay, beri ka dambaysayna labaan furay, bi'i waaye iminka waxaan doonaya inaa ii soo celisaan. Markaa wixii dee maaha weyse kolba dhan loo qaadqaadayo, wixii waa mustaqbal reer weeye. Markaa Soomaalidu waxaynu u sheegaynaa inaan dalqadda lagu ciilbixine, xadhigaanad furi xidhi karaynina lama furo, xadhig adigu aanaad xidhi karayn ha isku furin. Markaa haddii aad cadhooto waxba afka ha ku yeedhinin dalqade, meelaha isaga dud ilaa inta aad cadho jabaysa ee miyirku soo noqonayo. Marka dalaaqa arrinkiisu saas uu adag yahay, masaa'ilka masalooyinka ugu adagna weeye furiinka, uguna khilaaf badan culimada, yaan lagu degdegina, la iska ilaaliyo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran fadiilat sheikh. Qaybta ugu dambaysa su'aalaha waxau leeyahay saa'ilkani: qof ayaanu wacad galnay, iskuna dhaaranay inaanu isguursanno. Wuxuu leeyahay wakhtigii iyo duruufihii baa isu saamixi waayey, aniga ayaana ka horguursaday, marka wax kafaara guda ma laygu leeyahay? Waa su-aasha koobaad. Su-aasha labaad waxau leeyahay fadiilat sheikh, waxa aan leeyahay laba reer, midi waxau degan yahay miyiga, midna wuxuu degan yahay magaalada. Inta badanna gabadhii magaaladan la joogaa maadaama halkan ka shaqeeyo, markaa sidee loogu cadaalad samaynayaa buu leeyahay labadaa dumara? Su-aasha saddexaad, waxaa aad loo arkaa buu leeyahay wakhtiyada qaar dad ku doodaya in diimuhu ay siman yihiin oo xagga Rabbi ay ka wada yimaadeen, sidaa awgeedna ay tahay in si isku mida uun loogu dhaqmo, tii uu qofku haystabana haddii uu si saxa ugu dhaqmo ay la mid tahay tii kale. Arrinkaa maxay diintu ka qabtaa? Su-aasha ugu dambaysa waxuu leeyahay dad ayaa aaminsan kuna andacoonaya in horumarka maanta reer Yurub ay gaadheen ay ku gaadheen markii ay kala saareen kiniisaddii iyo dowladdii, innaguna inaynaan horumar gaadhi karin jeeroo aynu kala saarno masaajidka iyo dowladda. Marka arrinkaana muxuu islaamku ka qabaa? Wabillahi towfiiq.
Bismi illaah. Wacadka waxaan la yidhahda horta sharci maaha, waa waxay Soomaalidu iska walaaqdaan oo iska wada wataan. Nin iyo naag baa wacad galaya, labada qof guur way ka wada hadlayaan, hadday ku heshiiyaan haa, intaan meher la gaadhinna dee mid waliba xor buu leey inuu ka noqdo, saaxiibkiisa kalena ha u cudurdaaro, ha ka cudurdaarto, ha yidhaahdo raalliga haw, wayla noqon weyde. Waa ikhtiyaar, ikhtiyaar bay kale ayay leeyihin labadii qof. Haddii dhaartaa uu maray qofkii qasab kaga dhigi maysa ka kale inuu guursado. Hadduu isku garan waayo waa ka cudurdaaran doonaa, dhaartiisana wuu ka kafaaro gudan doonaa. 10 miskiin buu wax siin, hadduu kari waayana 3 maalmood buu soomi. Dhaqankaana ha la yska daayo. Su-aasha odhanaysa laba xaas baan leeyahay, sidaan ugu cadaalad sameeyey haddaan mid la joogo inta badan? Marka hore qasmigu waa waajib in loo cadaalad sameeyo labada dumar ah intii uu kari karayo qofku ee Ilaahay uu u sahlay. Waxa se xusid mudan ana hada alqasma lizawjaat, xaqaasi waxa le xaasaska. Macnaheedu waxa weeye haddii ay gabadhu dayso ama yarayso ama badiso iyada xaqu leh, sidii Sawda oo xaaskii rasuulka habeenkeedii Caaisha ay ugu daysay, waa daliilkii. Marka hadday tidhaahdo anigana 10 ila joog iyana bil la joog, way soconaysa, taa laga badsanaya hadday oggolaato. Haddii aanay oggolaaninna waa inaad mid walba wakhti siisaa ta kale la eg Aad isu leegaysiisaa. Nin tuur lehina tabu u seexdo isagaa yaqaana. Adaa tacadudee oo tiroobee dee iswaafaji. Kolaad tan soo rarto ta kala wado isweydaariso, adaa yaqaana. Markaa laakiin qasmigaasi waa waajib, waxaanu ku dhici karaa qofkii lahaayoo ka tanaasula. Labada su'aale caqiidada la xidhiidha u dambeeya, waxaa la odhan karaa haddii aanu qofku ka tanaasulin aragtida noocaasa oo loo sheego inay qalad tahay, wuu ku gaaloobayaa. Qofka labadan aragtiyood ee dambe ee su'aalaha ku jira qaba islaamku kaga baxaya. Midda odhanaysa diimuhu way siman yihin, dee qur-aanka intee aayadood baa ka warramaya inaanay sinayn? Intee oo axaadiid baa ka warramaya? Ilaahay baa wuxuu leey: waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Qofka islaamka diin aan ahayn keena, cidi kama yeelayso, ilaahayna kama yeelayo, ummadduna kama yeelayso, aakhirana wuu khasaaray. Marka aayadu aad bay u fara badan yihiin, suuratu nisaa iyo suuratu aali cimraan iyo suuratu lmaa'ida iyo ayaad ka akhrii karaysa. Axaadiidta rasuulkuna waa sidaas oo kale, ma sinna. Diimaha kale waa baadil, diinta islaamkuna waa ta keliyahe xaq ah, iyadaana nasakhday diimihii hore. Nebi Muuse hadduu nool yahay buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam oo uu soo gaadhi lahaa, umay suuro gasheen inuu anigay rumeeyo uu raaca mooyaane. Nebiyullaahi Ciisa markuu soo baxo aakhiru zamaanka, Nebi Ciise maaha, injiilna ma wato, laakiin waa Ciisa bnu Maryam oo aan nebi ahayn oo raacaya, fulinaya islaamkeenna iyo diinta rasuulka ee Furqaan sala allahu calayhi wasalam. Marka arrintan wuxuuna ka turjumaysaa qofka aragtidan qaba inuu ku dhibqay nashuushadii iyo naxligii gaalka. Gaalkii baa ku soo neefay, dabeetana wixii sidaa ka soo kabacaya. Idan waa in la iska ilaaliya si aanu qofku gaaloobin. Su-aasha kale ah, xadaaradda gaaladu waxay heleen markay ka tegeen diintii kiristanka iyo rijaalulkaniisa iyo kiniisadiiba ay dhaafeen, bay horumarkan iyo warshadahan iyo tiknolojiyadan keeneen, innaguna aynu ka tagno. Marka horraysa jahli baa jira. Qofkaas wuxuu kala garan laayahay diimaha iyo sida ay kala yihiin. Ma isku mid baa masiixiyaddii iyo islaamku, ama diinteen iyo diinta nasaaradu ma isku mid baa? Maya, isku mid maa. Horeynu usoo sheegnay inay baadiltay oo la bedelay oo qur-aankaa sheegay oo iyaga haystaa sheegay, intaasoo booba wadaaddi inay qoreen oo aan sidii Ciise loogu soo dejiyeyba aanay ahayn. Idan marka waxaa keenay gaaladu inay diintoodii ka tagaan baadilnimadeediiba caddaatay. Diintii nasaarada ama raggaasi wixii ay qorqoreen iyo raggii haystayba ummaddan waxay u diideen horumarkii iyo xadaaradii iyo adduunyadii iyo warshadii bay u diideen. Halkaa fadhfadhiya bay yidhahdeen, adduunyadu waa nijaas oo waa xibaalu shaydaan, waa xadhig shaydaan. Dabeetana way fikireen, waxay dhahdeen, war diintii hadday horumarkiiba inoo diiday oo rag inaynu la tartanno oo waxaynu kororsanno iyo masaalixdii ay noo diiday, miyaynu fadhinaa mise waynu iska dhignaa? Aan iska dhigna bay noqotay. Waayo waxaad isweydiinaysaa, islaamkeennu taa miyuu yidhi sidaa ay Baybalka ka warinayaan? Islaamkeennu miyuu xadaaradda iyo diinta iyo cilmiga iyo horumarka iyo dhaqaalaha iyo xaqiijinta masaalixda miyuu diiday mise wuu dhiiriyey? Mee wuu dhiiriyey. Idan maxaad ugala mid dhigaysa diinta islaamka ee xaqa ah? Taa nasaaradee baadilka maxaad ugala mid dhigaysa? Marka islaamka akhri, tan kalena akhri, farqiga udhexeeyaad garan doontaa. Islaamku waa diin u taagan boo Ilaahay u keenayba maslaxadda basharkaba, maslaxadda bani aadamka, diintoodii iyo dunyadoodababa Ilaahay u keenay. Iyadaa cilmigii ku faraysa, warshadihii ku faraysa, horumarkii ku faraysa, hubkii, idaaradii, maamulkii, wax walba iyadaa ku faraya. Bal waxaa la gaadhsiiyey aqoonta adduunyada lagu horumaro ee gaalku inaga horrayn karo, haddii aan la helin qaar muslimiintaoo yaqaana, waynu wada dembaabaynaa. Waa fardulkifaaya. Fardulkifaaya wixii aynu gaalada kaga dheeraynayna aqoontaa cid le in inaga la inaga helaa waa fardulkifaaya. Halkaasaa la gaadhsiiyey. Marka labadani isku mid maahee, tooda xumaan bay u tuureen, teennana caalamka waxaynu ku gaadhsiinaynaa wanaagga iyo nicmada ay leedahay Ilaahayna ugu talagalay, waana sababtay diimaha u nasakhday. Marka waa aragti qaldan, jahlina ku salaysan, laguna sixi karo inuu qofku islaamkiisa barto. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Berri iyo saa dambe sidoo kale iyaguna waxay noo noqon doonaan su-aalaha. Sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed.